Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aanu inta badan ku falanqeyno mawaadiicda xasaasiga ah ee markaas bulshada Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in wax looga bidhaamiyo. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan ku gorfayn doonaa mowduuc quseeya kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Hague. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay isku hayaan kiiskan badda, iyadoo oo dowladda Kenya ay dood iyo muran gelisay bad Soomaaliya ay leedahay. Haddaba waxaa la filayaa in 12-ka bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar ay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ay ku dhawaaqdo natiijada go-aanka rasmiga ah ee laga gaaray dacwadii labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Waxaan eegi doonaa si kooban taariikhda uu soo maray kiiskan, waxyaabaha ugu waaweyn ee ay Muqdisho iyo Nairobi isku hayaan. Waxaan fiirin doonaa xagga diblomaasiyadda caalamiga ah, dalalka Soomaaliya ku garabsiiyey kiiskan iyo kuwa si dadban uga jirsaday. Waxaan kaloo fiirin doonaa waxyaabaha ay ku salaysan yihiin doodaha taagan ee labada dowladood u dhexeeya. Waxaan eegi doonaa haddii go-aanku uu soo baxo, maxaa Soomaaliya la gudboon haddii natiijadu ay dhinaca kale ka noqoto iyo haddii Soomaaliyaba ay natiijadu raacdo sida aan rajeynayno. Arrimahaas iyo dhinacyo kale ayaan fiirin doonaa. Waxaa ila fadhiya oo dooda barnaamijka Madasha igala qeybgelaya Ustaad Xildhibaan Injineer Cali Maxamed Nuur oo loo yaqaano Cali Balcad, agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka, haatana ah Cali Maxamed Cumar, cafwan, Cali Maxamed Cumar, agaasimihii hore ee Madaxtooyada Qaranka, haddana ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waqtigoodu dhammaaday. Sidoo kale waxaa nala jooga Ustaad Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado badan oo dalka ah. Ustaad, soo dhowo adigana, iyo garsoore Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo ah garsoore ka tirsan maxkamadaha dalka, sharcigana bartay. Saddexdiina waa idin soo dhaweynaya, kusoo dhawaada Madasha Goobjoog. Waxaan ku bilaabeynaa marka hore xildhibaanka. Kiiskan sida muuqata, xildhibaane, xog badan ayaad ka haysaa. Dowladdii kiiskan geysay bishii Oktoobar, waa 28-ka Agost 2014-kii, ayaad agaasimaha madaxtooyada ka ahayd, la soo shaqaysay. Bal marka hore waxaad sharxaad naga siisaa marxaladaha uu kiiskan soo maray ka hor iyo kadibba markii la geeyey maxkamadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay iyo bacda Goobjoog. Arrintan kiiskan dacwada, dabcan dee xukuumaddii kumeelgaarka ahayd waxyaabihii socday waa la soconaa, laakiin bilowgii arrintan inay maxkamadda aado amba Soomaaliya ay dib uga hadasho waxay kusoo bilaabatay safarkii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada New York. Yaa waxay kula kulmeen gabar Soomaaliyeed oo la yidhahdo Muna Sharmaan oo xilligaa u shaqaynaysay hay-ad ka mid ah hay-adaha culunta mataqaana shuruucda badda adduunka qaabilsan. Hay-addaas oo warbixin ka siisay mataqaana xaaladda ay marayso xeerarka adduunka iyo sharciyada adduunka iyo baahida loo qabo in Soomaaliya ay dhammaystirto mataqaana diiwaangelinta shuruucda baddeeda. Markii ay New York kula kulantay, madaxweynaha wuxuu ka dalbaday in ay ugu timaado Muqdisho ayada iyo mataqaanaa waxaa la markaa madaxweynaha la kulmayay waxaa la socotay Wasiir Fawziye oo markaa wasiirkii arrimaha dibadda ahayd iyo gabar la yidhahdo Qadra Ducaale oo marka ayadana kaali u ahayd mataqaanaa oo marka horena lasoo kulantay gabadhan Muna Sharmaan. Markii ay Xamar timid Muna Sharmaan, waxay la kulantay madaxweynaha, waxay la kulantay iyo guddoomiye Jawaari. Waxay u sharaxday baahida loo qabo in Soomaaliya ay tallaabo qaado ah mataqaanaa in baddeedii ay diiwaangeliso, bacdamaa aanay weli diiwaangelin, shuruudihii loo baahnaan aanay weli buuxin. Markii madaxweynuhu waxay gabadha ka dalbadeen in arrintaas ayada ay gacan ka geysato oo ay ka howlgasho. Sidoo kaleeto waxay ka dalba iyadana waxay u sheegtay inay u baahan tahay inay hesho talo sharciyeed oo ayada ka ballaaran oo loo baahan yahay shirkad caalami ah in lala heshiiyo oo ay ayadu shaqada qabato oo ayada keliya, maadaama ay u shaqeyso guddigii caalamiga ahaa, ayadoo ay shaqada aysan qaban karin. Madaxweynaha wuxuu ka dalbaday in gabadhu ay shaqadaas ka soo tagto oo ay dowladda Soomaaliya u shaqeyso, arrintan ay ka howlgasho. Sidoo kaleete marka gabadhii howshii bilaawday, waxay soo raadisay shirkad ku habboon. Shirkaddii ayaa hawshii la wareegtay. Shirkaddii ayaa hawsha bilowday inay dowladda Soomaaliya kala shaqeyso sidii loo diiwaangelin lahaa badda Soomaaliya.
Sidaad la socotaa, 2014-kii bishii July iyo bishii June yaa waxaa la diiwaangeliyey labada nooc oo badda aan leenahay, oo ah badda loo yaqaano EEZ-ga iyo badda loo yaqaano mataqaanaa CS-ka loo yaqaano. Markii la diiwaangeliyey yaa waxaa guddiyada markii ay naqtin ku sameeyeen keiska Soomaaliya yay ogaadeen inuu jiro heshiis hore ay wada galeen Soomaaliya iyo Kenya wada galeen oo u baahan in la tixgeliyo. Looyaradii waxay ku taliyeen heshiiska inuu nagu qasbayay inaan Kenya la galno wadahadal. Saas awgeed ayaa loo dalbaday in dowladda Soomaalidu ay wadahadal la gasho Kenya. Prime Minister maxaa Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa wuxuu la kulmay Ruto. Kadibna waxaa lagu ballamay in wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ay wada kulmaan. Kadibna Beyle iyo waxaa wada kulmay wasiirada arrimaha dibadda Kenya. Markii intaa wada kulmeen ayaa waxaa la sameeyey guddi farsamo. Guddigii farsamada yaa waxay bishii June iyo July ku kulmeen magaalada Nairobi. Bishii August yaa la rabay inay ku kulmaan Xamar. Xamar iyay ka baaqsadeen inay yimaadaan. Labadii kulan horena waxaa ka muuqatay inaysan ahayn dad Soomaali u qaatay inay tahay arrinta arrin dhab ah mana arrin serious umaysan qaadan, dad xoogaa iska kaftamaayo, iska ciyaarayo in iyana loo qaatay. Marka tuhun waxaa galay dowladda Soomaalida ahayd in Kenyaatigu aanay daacad ka ahayn dacwadan. Sidoo kale waxaan helnay xoogag muujinaya in Kenyaatigu ay shirkado ajnabi ah oo ilaa afar shirkadood gaaraya ay heshiisyo kula galeen qaybo ka mid a baddeena. Marka dowladda waxaa ku qasbanaatay in ay tallaabo qaado oo ay Kenya mataqaanaa wadahadalka haddaan dhab usu soconayn. Dee haddii qof sharkaa kugu qabsado oo uu kaa garbixi waayo, waxa ku furan waa dacwad. Dacwadu waa waxyaabo caadi ah. Maxkamadda ilaa iyo 30 ilaa 40 dacwadood oo bada ah yaa hor yaalla. Teenanu taas unbay ka mid tahay. Marka Soomaalida dacwada waxay u geysay bacdamaa Kenyaatigu wadahadalkii ay ka noqon waayeen ama ay ku heshiin waayeen ama ay ku xallin waayeen khilaafkii jiray, hooshii baddan ay sii socoto, iyo dowladda Soomaalida uma furneen xal aan ahayn inay dacwo geyso.
Sidaasay dacwadii Soomaaliya gugeysa. Soo dhawow, Doctor Xasan. Si kooban oo inaan kusii dheeraanana ma rabno, maxay yihiin waxyaabaha waaweyn ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya oo kiiskan la xiriira oo ummad walba ku doodayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa markaan Soomaali salaamo, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee arrinkan oo ah difaaca qaranka ama national security-ga Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo ugu horeeyo saaxiibkay Xildhibaan Cali Balcad. Waxaa kaleeto rabaa inaan u mahadnaqo ayagana oo aada uga soo shaqeeyay wasiirkeenii hore ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Fawziyo Xaaji Aadan. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha Soomaalida ee la dhaho Khadra Ducaali oo ayadana qayb ku lahayd. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo gabadha Soomaaliyeed ee la dhaho Muna Sharmaan. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadnaqo nin Soomaali ah oo qiimo lahay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed waayey oo la dhaho Maxamed Cumar
Saalixi.
Oo xaqiiqatan nin Soomaali ah oo dalkan iyo difaacay hadduu jiro Soomaali saxa ahay. Xaaskiisa iyo caruurtiisana waxaan leeyahay xanuunka iyo geerida waa idinla qaybsanayaa. Idinkamana dhiman keligiina, wuxuu ka dhintay Soomaaliya ka dhintay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa asigana dad kaleeto jira oo iyaguna muhiim ah oo uu kamid yahay Faarax Qare, admiraalkii oo cilmiga badda Soomaaliya dadka ugu aqoonta fiican u ahaa, qayb fiican uu ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa asigana xeeraalihii guud ee qaranka markaas,
Doctor Axmed Cali Daahir.
Doctor Axmed Cali Daahir, asigana qayb fiican uu ka qaatay. Sidaas oo kaleeto Muna Sharmaan aabeed Xaaji Sharmaan laftigiisa wuxuu ogolaaday gabadhiisu inay timaado dalkan. Marka qoyskaas reer Sharmaan iyaguna waa ka qayb qaateen, iyo of course iyo wasiirka hore asigana arrimaha dibadda oo asna qayb qaatay, Bayle, iyo dabcan madaxweyne intaasoo dhan u ahaa geed fadhiga. Iyo haddii ay dowladdaasi ay baxday, dowladdii kale ka dambaysay oo iyaduna shaqada sii waday oo ayadana jidkii ku socotay, ayadana waa loo mahadnaqaa.
Shaqo fiican.
Qof kasta oo ka shaqeeyey arrintan ka shaqeeyana, ama dowladdii ha ka tirsanaado Xasan Sheekh ama ha ka tirsanaado dowladda madaxweyne Farmaajo ha ka tirsanaado, meeshuu doona ka tirsanaado, waa qof u kacay difaaca qarannimada Soomaaliya. Saas darteed waa loo mahadnaqaa si gaara. Waxaan jeclaan lahaa maalinta haddii ceelasha shidaalka markaan helno bal soo wareejiyo, ceelka koobaad in loo bixiyo Saalixi oo naga dhintay inta kale waa nool yihiin.
Waa gartay.
Laakiin Saalixi in ceel gaara loo bixiyo, la dhaho ceelka Saalixi, saasna waa
Waa rajeynayna in la tixgeliyo.
Reerkiisana si fiican.
Usoo laabo su-aasha.
Taas horta waa taas xagga dhig.
Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Qof aan ku shukrin dadkii wax qabtay, Ilaah kuma shukrin. Okay. Sida iska caadiga ah, Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan wax kale maaha. Dowladuhu marka ay siyaasadda ka shaqaynayaan, wadan kasta wuxuu leeyahay wax la dhaho, wuxuu leeyahay strategic core value, wax uu ilaaliyo oo sidii baydka ama sida ukunta loo ilaaliyo. Waxa la ilaaliyo waxa ugu horeeya territory integrity of the country, yani wadan kasta wuxuu ilaaliyaa bidqabka xuduudiisa. Marka Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan strategic value oo ah Kenyana waxay la tahay ama ay dowladeedu ay difaacanaysaa bidqabka xuduudooda, annana waxaan difaacanaynaa bidqabka xuduudeena. Marka labada wadan waxay ku isku hayaan wixii ay laba dowladood isku qaban lahaayeen waxa ugu muhiimsan oo number one ah baan isku haynaa, oo dhulka, yani wadan kasta dalkiisa wuxuu difaacdaa, taaka kamida lama dhiibo, laba shay lama dhiibo. Caalamka oo dhan wax kasta waa laysa siiyaa, laakiin dhul iyo dad laysma siiyo. Yani Kenya wax kasta waa sii karnaa, laakiin qof Soomaaliya ma sii karno. Kenya wax kasta waa sii karnaa, taaka dhulkeena kamida ma sii karno. Ayaguna qofka Kenyateena ma siinayaan, dhulna ma siinayaan. Labaas laysma siiyo. Marka strategic issue aan isku haynaa, waxooday difaacanayaan, waxayna difaacanaynaa, qaanuunkaan ku kala baxaynaa.
Waata garsoore Cali, waxaad la socotaa kiiska waa la gudagelay. Maxkamaddii Soomaaliya waxay horgoysatay wixii ay hayso, sidoo kale Kenyana iyaguna waxay rabaan ayay keeneen oo doodooda iyo waxay ku salaysneed. Si guud waxaad nagu dul martaa marxaladaha ay maxkamadda dhexdeeda oo bilowgii hore, xataa marka koowaad maxkamaddu ma xukumi kartay kiiskan, waa qaadi kartaa, doodaha ay maxkamadda gudaheeda ka dhex martay kiiskan.
Waa mahadsan tahay adiga iyo ka qaybgalayaasha iyo Goobjoog iyo dadkana daawanaya dhammaantiin. Runtii Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo kamid ah Qaramada Midoobay. Si gaara waa laba dal oo isla saxiixa heshiiska badaha caalamiga ah UNCLOS 1982-dii soo baxay, oo ah halka heshiis ee badaha ee la isku waafaqsan yahay. Caadiyan dowladuhu in ay xuduudo heshiis leeyihiin oo xuduudahooda ku kala qeexan yihiin iyo in loo kala qeexo oo maxkamad caalamiga u kala qeexdo haddii aysan jirin, waxaa iska jiro muran maa meesha iska jiro. Marka Soomaaliya iyo Kenya murankooda 97-dii ayuu waxay Qaramada Midoobay go'aamisay in dowladihii UNCLOS saxiixay loogu daro biyo dheeraad ah, dowlad walbana ay soo gudbiso waxa sida ay u rabto. Marka dowladihii xilligaas badan baa soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyay Russia, ugu horreysay 2001-da gudbisay. Dowlado badan baa heshiisyo galay oo Cumaan ka mid tahay oo Sacuudiya iyo Pakistan iyo Yemen la gashay. Soomaaliya iyo Kenya marka xilliyadaas ayay Kenya si iskeeda iyadoo u jeexanaysay xad ayada ugu talagashay oo gaar ah. Soomaaliyana marka ay arrintaas wadkuwii wadahadal ka galay oo MOU laga soo saxiixay oo maxkamad isla tegey. Maxkamaddu waxay ka mid tahay hay-adaha garsoorka ee Qaramada Midoobay oo hay-adda ka garnaqda dacwadaha. Waxaa la maraa habab gaar ah iyo procedures bay leedahay. Marka Kenyaanku marka u horeyso waxay kiciyeen in aysan maxkamaddu awood u lahayn ama jurisdictionka maxkamadda ayay dureen, ayagoo markaas doodoodu saldhig ooga dhigay in Soomaaliya iyo Kenya ay haystaan wax method of settlement ama wax ay ku kala gorgortami karaan oo ah heshiis labada dhinac u dhexeeyey. Maxkamaddu muddo waxaa laga doodayay is-hortaagaas, Soomaaliyana ay mataqaanaa ay gudbisay doodeeda ku aadan. Kadibna maxkamaddu waxay soo saartay in sida qodobka xeerka asaasiga maxkamadda, qodobada 36, 37, 38 bay dhigayaan inay awood u leedahay inay ka garnaqdo, is-hortaagana ay keentana uusan sharci ahayn, maadaama uusan ku filnayn MOU-ga inuu yahay wax wax kala jaraayo, wax kala xadeynayo ama delimitation-ka badda ku saabsan uusan ahayn. Kadib maxkamaddu waxay martay stage laba ah oo ah in dukumentiyadii lasoo gudbiyo iyo midii labaad oo oralka ahaa oo dacwad afeed in la gudbiyey ahaa. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba ay dukumentiyadii gudbiyeen, laakiin dood afeedkii ay Kenya ka maqneed, taas oo aan ka dhignayn in aysan waxba gudbin, laakiin dukumentiyadeedii ay gudbisay kadib sharaxaad unbay ka maqneed. Marka dhinacyadu ay soo dhammaato, maxkamaddu waxay xaq u leedahay haddii dhinac uu maqnaado dhinaca kale in uu soo gudbisto waxa uu haysto iyo doodihiisa. Ayadaas ayaa la fiirinayaa inay facts iyo law ku base garaysan yihiin. Kadibna maxkamaddu way ka garnaqaysaa, maadaama jurisdictionkii la sugay maxkamadda inay waxaan geli karto. Maxkamaddu marka sidaasay kiiska ku gashay, sidaas ayaana go'aan loogu diray. Haddana waa tan la iclaamiyey 2012-ka bishan soo socoto in go'aankii lasoo saari doono. Waxaan rajeynaynaa.
Go'aan fiican.
Waa garta Cali, go-aankii waa u imaan doonaa. Xildhibaan Cali Balcad u imaanaya. Xildhibaan Cali Balcad, Soomaaliya waa dal 30 sano burbursanaa xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada. Soomaaliya dhaqaalaha ku baxaya kiiskan yaa ka caawiya?
Horta Soomaaliya dee waa wadan adduunka ka mid a. Marka saaxiibka siduu uga hadlay xeerka UNCLOS uu dalbanayay in wadamada adduunyadu ay sida UNCLOS wuxuu dhigayaa, xeerkaas wuxuu dhigayaa in badda loo qaybiyo saddex qaybood. Qayb hore oo la yidhaahdo qaybta ugu hoos waxaa waa territorial, waa qayb dhulkaaga la mid ah oo marka la marayo hawadeeda iyo dhulkeeda la marayo fasax lagaaga doonayo sida lagaaga doonayo kale.
Si fiican.
Qayb ku xigtoo la yidhaahdo EEZ ama economic zone la yidhaahdo oo hawada la mari karo, badii biyaha la mari karo, laakiin aan laga kalluumaysan karin, waxna laga qodan karin, iyo qayb saddexaad oo u baahan oo farsamo u baahan. Labada qayb oo hore waa given, waddan kasta waa leeyahay, laakiin qayb saddexaad waa qayb aqoon u baahan. Marka Soomaaliya dee wadamada Afrika intooda badan aqoon umaysan lahayn. Marka UN-ka yaa markii la marayay, ii sheeg maxaa waxaa la marayay 89-kii iyo wuxuu ku daray 10 sano bacdamaa wadamo badan Afrikaan ay kari waayeen. Dalka Norway yaa markaas wuxuu volunteeray inuu caawiyo Soo saddex dalo Afrikaan ah yuu caawiyey.
dalal badan.
Annaga kuwaasaan kamid ahay marka hore, oo wuxuu noo diyaariyey bili waxa loo yaqaano hordhaca, submissionka hordhaca loo yaqaano, oo la xareeyey bishii, mataqaanaa, waxaa la xareeyey bishii Abril 9-keedii 2009-kii, kaas oo noo saamaxayay inaan claim garayno ama inaan sheegano inaan leenahay bad ka xageysa 2,000 oo nautical miles ah, taasoo noo save garaysa in 150 nautical miles inaan leenahay aan ku sheegano. Waxaa naga caawiyey Norway. Markii ay dowladda Xasan Sheekh timidna waxaan u baahanay inaan documentigii full ah oo reportkii oo dhammaystiran aan gudbino. Reportka intaas badan waxaa ka shaqeeyey Engineer Saalixi aa ka shaqeeyey, oo hadda siduu saaxiibkay sheegay, Engineer Saalixi wuxuu u baahday qof la taliyo oo caawiyo. Waxaa loo hire gareeyey, mataqaanaa, qof Ingiriis ah oo arrimahan yaqaana. Dhaqaalahan waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliyeed. Markii reportkaa la submit gareeyey ee dacwada la gudbiyey, dacwada qaybaheedii hore Soomaaliya bixinaysay. Qaybihii dambe waxoogaa qarashkaa nagu batay, waxaan u baahanay kaalma u baahanay. Kaalmo wadan ka mid ah wadamada Carabta uu noogu deeqay in lagu horumariyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ugu deeqay yaan qayb ka mid u isticmaalnay, mataqaanaa, dacwadii Lagu cover gareeyo.
in lagu cover gareeyo.
Marka kaalmo noocaas ayaan dibadda ka helnay. Waddan kaloo naga kaalmeeyey oo aan ahayn Norway iyo waddanka Carabta ma jirin haba yaraatee.
Waa mahadsantaha. Doctorka umaanaya, Doctor Xasan Sheekh Cali, kiiskan intii dowladdii hadda ka horeysay, dowladda Xasan Sheekh markii joogtay, kiiska xagga diblomaasiyadda ma saameynin. Hadda waxaad moodaa in kiiskii diblomaasiyaddii iyo dowladihii, labadii dowladood qadiyadu ka dhexaysay, dowladaha dariska iyo dowlado kaleba ay kusoo bireen. Maxay tahay sababta ama ubucda meesha ay ma kiiskii ayaa la siyaasadeeyey mase wadadii uu ku socdo oo saxda ahayd ayaa laga leexiyey? Maxaa qaldan?
Horta waxaan rabaa hadday dad Soomaaliyeed oo shaqadan qayb muhiima ka soo qabtaan magacdooda sheegay, marka kuwa kalaa jiro iyagana ka shaqeeyey.
Waa kiskisa usoo xasuusanaysaa, waa agta aye.
Waxaa shaqadan qayb weyn ka qabtay la taliyihii amniga qaranka ee waagaas oo hadda ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga, Jenaraal Sheekh Ciise. Waa in loo mahadno. Sidaas oo kale waxaa isagana shaqada qayb weyn ka qabta isagana chief of policy advisory waagaas jiri jiray, Aweys Xaajo ah, isagana shaqo muhiima isagana qabtay. Saas oo kaleeto waxaa isagana shaqo weyn qabtay safiirkiina Soomaaliya markaas joogay Bruxelles joogay, haddana ah gudoomiyaha golaha shacbiga ee Koonfur Galbeed.
Fiqi. Fiqi, Ambassador Fiqi.
Ambassador Fiqi. Isagana nimankaas igana waa in loo mahadnaqo. Waxaan rabaa inaan waxay ku laabto arrimihii yaa ay ka kaalmeeyey haddaay. Sax waaye, agaasimaha asagaa feelka gacanta ku haya, laakiin dad kaloo korjoogta waxaa la ogyahay haddii ay maalinkaas ay duruuftu ay kalifi lahayd dowladda Soomaaliya, markaas waxaa u qorshaysanaa haddii lacag loo baahdo dadka Soomaaliyeed in loo bandhigo oo sanduuq loo furo oo dadka Soomaaliyeed ay dalkooda difaacdaan. Laakiin alle mahadiis, dowladdii markaas jirta waxay ku guulaysatay iyadoo aan dadka waxba weydiin inay wixii yaray ay haysay intay abaabushay inay kistara ida haysay inay ay isticmaalaan. Xoolo fara badan ku baxay oo dadka ka shaqaynayay. Bil mushaar lama siinin, usbuuc mushaar lama siinin, maalin mushaar lama siinin, ee saacad saacadaa loo ijaaray. Macnaha way very cost, very cost waxaa macnaha very cost, dad oo highly expert ahay. Soomaaliya iyo Kenya waa sax, waxaan ognahay Ururka goboleedka IGAD kulankiisa ayaa waxaa lagu qabtay Muqdisho, iyada oo Kenya iyo Soomaaliya arrinkooda oo maxkamadda uu jiro. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay macnaha labada dowladood ayagoo maxkamadda isla jooga oo maxkamadda waa la geli karaa, lama geli karo, ha la galo, ay dooda ay socoto oo Kenya waraaqaheeda gudubsanayso oo Soomaaliya waraaqaheeda gudubsanayso oo cid walba miiska ay qaanuunka caalamka ku dagaalamayso, haddana labada dowladood heshiiskooda wuxuu gaarsanay Soomaaliya og tahay waddan riskiya oo khatar ku jirto in shirka IGAD lagu qabtay oo weliba dowladda Kenya laftigeeda madaxweynaheeda uu kasoo qayb galayo Muqdisho uu yimaadaad og tahay macnaha. Oo haddana sidaas oo kale taas keliya maaha, doorashadii uu yimaaday, caleemasaarkii uu yimaaday, everything waa yimaaday. Hadda marka waxaa jira marka zawbacadan marka hadda murankan hadda ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wax calaaqaa lama laha arrinta badda. Ee waxaa weeye waa sheeko kaleeto, arrimaha Soomaaliya gudaha ayaa hadda walaacsan. Marka sida iska caadiga ah waxaa madaxda, yani qof gaar oo sheegaa ma jirto, laakiin sida caadiga ah madaxdu marka ay siyaasadeeda gudaha ay ku fashilanto ayay si ay u hesho scapegoat waxa la dhaho ama mataqaanaa kabashil fidaa, dadka localka si indhahooda loo jeediyo ayaa cadow dibadda loo abuuraa. Marka hadda arrintaas
Marka kiiska khilaafka kiiska waa ka kiiska waa ka baxsan yahay.
Macna wax yani wax shaqaa kuma laha ee waa abuuris macnaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka jira khilaafaad siyaasadeed iyo isku marka dadka waxaa
Meeshaasaan meesha pointaas sii raacsana, waa ku fahmay dadkaa la jeedinaa tiri, okay, waa ku fahmay. Dalalkaas caalamka qaarna waa nala jiraan, qaarna waa naga jiraan.
Si fiican.
Kenya kaliya hadday tahay, dalalkaas kale maxaa keena sababta ay safiirka Mareykanka kale Kenya u fadhiya Nairobi jooga wuu sheegay annaga waxaan rabnaa in arrintan wadahadal lagu dhameeyo. Diblomaasiyiin badan maxay dowladahaas oo dhan nooga jiraan?
Dowladuhu inay ka hadlaan oo yidhaahdaan Soomaaliya iyo mataqaanaa iyo Kenya ha wada hadleenoo bilateral relation ha galaan inay yidhaahdaan, iyo in Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda la gooyo oo safiirka la soo kaxeeyo oo buuq la abuuro oo qas iyo la abuuro, labay kala yihiin. Diblomaasiyadda caalamka, international relation actually based on conflict and cooperation, waa iska caadi. Dowladuhu maanta waa saaxiib, berri waa isqabtaan, haddana waa isqabtaan, haddana waa heshiiyaan, waa iska caadi taas. Marka wax macnaa ma laha aan diblomaasiyaddu asal ahaanba waa heshiiye waaye, dagaalama kuma jirtaba. Laakiin midaan annaga ah oo Soomaaliya macnaha sida iska caadiga dadaa waxaa jira waxay ogyihiin inay waxay rabaan dadka inay dareenkooda kasbadaan. Si ay dadka dareenkooda u kasbadaan cadow u samaynayaan. Markaas waxaa arkaysaa nin Soomaaliya soo baxaya wuxuu leeyahay Kenyan saaxiibanahay, Ethiopia cadow ah, dadka Ethiopia u Ten over haddana wuxuu samaynaa ten over isla asaga le, haddana wuxuu leeyahay maya, Ethiopia waa walaalahayn, Kenya cadow ah.
Waa tahay.
Taas marka dadka oo domestic politics maarka dadka wax magaratada ah iska masaakiinta emotionkooda lagu cayaara.
Waa tahay. Dadka dhan waa sharaf ay leeyihiin, wax waa wada gartaan, laakiin waa siyaasad ay
Marka Kenya iyo Arrinkan marka Kenya iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya hadda oo qaska iyo qadalaasta jaawarka ka jira iyo arrinka badda wax shaqaa kama dhexeeya.
Waa tahay. Doctor Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan u imaanayaa garsooraha Cali Soomaali. Kiiska dabcan hadda waa gabagabo. Si kooban, dhulka laisku haysto baaxadiisa iyo waxaa jira doodo ka sheegaya amaba sida saxda ahba kambaniyo oo xildhibaanku uu ka dhawaajiyey, kambaniyo ayaa meeshii iyo dhulkii iyo hawshii meesha kheyraadka ka buuxa rabaa la leeyahay. Maxaan ka ognahay xogtaas?
Waa mahadsan tahay. Dabcan Soomaaliya iyo Kenya wax heshiis ah oo badda u kala xadeynayo ma jiraan oo ayaga ay leeyihiin. Wax hadda ka hor loo kala xadeeyana ma laha. Caadiyan dowladuhu laba nooc weeye. Marka inay dowlado isgarbayaal inay yihiin iyo dowlado iska soo horjeeda inay yihiin. Marka wax la xadeynaya waxaa la fiirinayaa dowladuhu hadday isgarba yaalaan xeebta nooc ay tahay ayaa waxay saameyn ku tahay in la xadeeyo, saameyn bay ku leedahay. Matalan waxaa dhici karta dowladuhu inay xeebta udhexeysa xeeb raf ah tahay, webiyaal u dhexeeyaan, dooxa badeedyo u dhexeeyaan, jasiirado u dhexeeyaan iyo xeeb beleyn ah oo waxba u dhexeyn inay yihiin. Marka haddii dowladuhu ay xeebtooda ay isgarba yaalaan oo xeebtooduna waxba aysan raf ahayn, normal baseline cabir la dhahaa la qaataa oo si biyahaas loo cabiro waxaa la saaraa xagal toos ah la saaraa. Haddii dowladuhu ay markaas yihiin dowlado u dhexeeyo badoodu aysan fadhin xeebtoodu laalaabad fara badan ay gashana, khad waxaa la isticmaalaa street baseline la dhaho oo ah meel kastoo ay badda ka leexatay in lala leexiyo. Markaas dowladuhu marka hadda Kenya iyo Tanzania iyo badda u dhexeyso iyo annaga badda noo dhexeysa aad bay u kala duwan yihiin. Xagga jasiirada ku jiro Oo qaab adag bay nooc in archipelagic nooc lahayn loo cabiro u baahanayaan. Laakiin annagoo kale markay baddeeda annaga wax u dhexeeya ma lahan oo leexleexinayo, waa in straight baseline la saaro oo si caadi loo cabiro. Haddii annaga iyo Yeman oo tahay opposite countries ay noqotona, ina si kala loo cabirayo, adjustment waa in lagu sameeyo oo biyaha loo qaybiyo haddii aysan ku filnayn oo sida Hindiya iyo Soomaaliya aysan ahayn. Marka waxa doodu ay ka taagan tahay waxaa weeye oo Soomaaliya hadda waxay dalbatay in biyaha Kenya iyo Soomaaliya loo cabiro nuqdad nuqdad, yacni cabir full ah la saaro sida oo waxba iska soo laabanayn, laga bilaabo baseline ilaa meesha ay ku dhamaanayaan in nuqdad nuqdad loo cabiro. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo, waxay u muuqataa dood oo heshiiska UNCLOS oo qodobka 15 ka hadlaya cabiraadda xuduudda iyo xeerarka badda Soomaaliya. Xeer Soomaaliya waxay lahaan jirtay xeer bad 59-kii, xeer bad oo waafaqsan xeerkii Dutchka Hollandka la dhihi jiray oo 6 nautical mile sheegayay lahaan jirtay. 66-dii xeer kale oo isna 12 nautical mile sheegaya. 72-diina xeer bay lahaan jirtay. Kenya iyo annaga 72-dii isku si waan ahayn. Labada nadaba 89-kii waan ka guurnay oo law number 5 ee Soomaaliya yeelatay, territorial act zone ayagana yeesheen, ismarkaan aan kaloo saxiixnay. Marka dooda Soomaaliya markii la fiiriyo qaanuun ahaan iyo dooda Kenya markii la isu fiiriyo, dooda Soomaaliya ayaa waafaqsan heshiisyada caalamiga UNCLOS iyo xeerarka badaha ee labada dalbo iyo historyga dhacay ee maxkamaddu ay soo xukumi jirto oo curfiga noqday. Sidaasna Kenyaankuna markay xataa doodayaan hadda waa ka dareemaysaa in oo waxay marba duwayaan dooda. Waxay ku doodayeen Soomaaliya annaga heshiis baan noo dhexeeyo oo waxbaan kala leenahay oo wax MOU waana wax kala xadidaya. Hadda waxay ku doodayaan annagii Soomaaliya 79-kii baan balhaan jirnay, baddaan Soomaaliya naguma qabsan, raalligay ka ahaan jirtay, annagaaba iskale. MOU-ga ay galeen bay xataa hadda inkirayaan, ay ka guurayaan. Marka dood oon base lahayn bay u muuqataa doodooda.
Xildhibaan Cali Balcad, meeshan dhulkan baddan Soomaaliya leedahay Kenyan ay muranka gelisay, maxay tahay waxa muhiimadda gaarka u yeelay Soomaaliya? Dhul badan oo ka maqan, beriyaa ka maqan, bada kalaa muranka ka jira xagga Yemen iyo marka la fiiriyo intaan maxaa muhiimad u yeeshay? Maxay tahay muhiimadda ay leedahay?
Horta sideedaba, sida garsooruhu sheegay, xeerkan UNCLOS ka hor adduunyada xeer caam ah ma aysan lahayn oo wadamadu hadba sida ay u heshiiyaan xuduud u samaysan jireen. Marka xeerka UNCLOS oo 1982-dii soo baxay, oo annaga dadkii saxiixaan ka mid ahayn, oo waagaa Cabdiqawi iyo Trunji noocaas ay nooga qayb galeen, mataqaana markii ay socotay la diyaarinayay, yaa wuxuu dunidu kusoo rogay mataqaanaa in badaha la xadeeyo oo xuduudo la sameeyo. Marka xuduudaha markii bilaabatay in la sameeyo, dee anagu dowladdeenii waa 88, 89-kii iyo shuruucdii loo baahnaa iyo ratification loo baahnaa waafajiyeen. Laakiin kadib xoogaa muddaan kooma ku jirno, hawada ka maqnayn. Kenyaatu intaa waa sii shaqaysanayeen, xuduuday samaysteen, heshiisii caalami ay galeen oo shirkada waaweyn oo ay ka mid tahay shirkada yidhahdo Eni, mid la yidhahdo Total, mid la yidhahdo Statoil oo Norwegian ah iyo mid la yidhahdo Anadarko intaan malayna oo Maraykan yaa meesha heshiis ay kula gashay. Kenyaatigu dee badooda oo dhan ilaa iyo xuduudka Tanzania ilaa xuduudka Soomaaliya oo dhan waa wada cabiran tahay, waa kambaniga ku wada jira oo the last mataqaanaa 50 years ay wada bixinayeen.
oo howl ka wata
Laakiin dhulkan Soomaalida waxay bixiyeen u dambeysay mataqaanaa sanadii u dambeeyey. Waayadii hore way ogolaayeen, laakiin markii arkay xoogaa inaan kooma ku jirno iyo bilaabeen mataqaanaa inay xoogaa baasha naga hoos bixiyaan. Marka meeshaas dee kule baaritaano badan lagu sameeyey oo sida ay wararku sheegayaan waxay u badan tahay inay wax ku jiraan. Waxaana caddeyn u ah laga bilaabo Mozambique, Tanzania, Kenya, intaba badahooda wax waa laga wada helay. Shidaal, gaas iyo shidaal labada waa laga helay. Baddaana waxay la mid tahay ama ay la qaab dhismeed tahay badahaas kaleente. Marka waxay u badan tahay in wax ku jiraan. Tan xigtaa waxay tahay qalabka lagu baaro badaha shidaalka looga baaro yaa aad u horumaray 20 sano u dambeysay. Oo waayadii hore badaha meel fog fog wax lagama baari jirin oo qalabka nooc qalabyada aqoonta oo Way yareed.
loo leeyahay.
Laakiin 20 sano u dambeysay waxaa aad u horumaray qalabyada. Waxaa la ogaaday xitaa inay ka jaban tahay in badda dhexdeeda laga baaro inta laga baari lahaa dhulka oo amnigiisa iyo dhibaato lagala kulmi lahaa iyo mataqaanaa iyo transportationki iyo mataqaanaa pipingki iyo marka badda laga baaro, marka badda kusoo xirana uma baahna mataqaanaa in pipeline la dhigo, mataqaanaa ay sheeg meel la dhigo. Marka waxaa keenay kheyraadka meesha lagu toosan yahay ayaa keenay.
Ayaa sii saadi. Hadda maxkamaddii waa soo gabagabowday, go-aankii aa dhiman lagu dhawaaqo. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, maxaa laga filan karaa maxkamadda?
Wixii laga filan kara intaana ku sheegin, waxaan rabaa inaan su-aal aada weydiisay Inaa wax ku daro iyo wax igu soo dhaca haddana.
Yaa wax ku darto. Haye.
Horta waxaan rabaa, waxaa tiri mugtahay meeshaan maxaa ku jiray?
Maxaa ku jira?
Meesha inay wax ku jiraan iyo inaysan wax ku jirin dooda ma taagna. Waa dalkayga waay. Aniga I believe inay this belong to me.
Doctore, dhul badanaa naga maqan, maxaan u raadin weyna kan keliya? Maxaan u raadinaynaa? Dooda waa taas soo.
Dhul naga maqanoo hadda maxkamad taagan kanaa ka jira.
Kan annagaa geyna sooma?
Maya, aniga Maya, fiiri, aniga nafsadeenna waxaa la rabaa inaan rationality isticmaalo.
Kuwa kale maxaan u geyn weyne?
Dhulka kaloo naga maqan oo aad sheegayso, masalan waxaa kamid, waxaa rabtaa inaad dhahdid Kenya dadii dhul naga haysataa, ama aad dhahdid Ethiopia dhul naga haysataa. Dhulkaas aan dhahayno Kenya
Sida garsoora ka dhawaajiya, Yemen xataa badda dooda ka ay.
Waa adi doonaa Daqiiqad.
Haye.
Inay Kenya dhul naga haysato iyo inay Ethiopia naga haysato annagaa dhahayna, caalamku wuxuu leeyahay wax kasta ma jiraan.
Waa garta.
Kan laakiin dooda ka taagan oo waa la isku haysan karaa. Marka dhulka inay wax ku jiraan, inaysan wax ku jirin, macno ma laha, inaad leedahay bisaa muhiim ah.
Waa garta.
Taas waa taasa. Waxaan soo xasuustoo kaleeto, marba waxbaa igu soo dhacaya, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay difaaca dalka.
Waa garta.
Marka difaaca dalka Soomaalida ka qayb qaadatay, Soomaalida Soomaaliya keliya maaha ee Soomaalida kaloo Soomaaliya ka baxsan oy uga horeeyaan walaalaheen reer Jabuuti ayaa iyaguna ka qayb qaatay difaaca dalka Soomaaliya iyo baddan sidii loo difaaci lahay, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Saas darteed asigana waxaan rabnaa asigana inaan u mahadnaqno, asiga iyo shacbigiisa iyo dowladdiisa. Dadkuna waa inay ogaadaan oo Soomaalida waa inay ogaato dadka Soomaaliyeed ha deganaadaan oo meelo kala duwan ha deganaadaan. Oo hadda masalan dad dhulka Kenya qaybaan ku leenahay, dhulka Itoobiyana qaybaan ku leenahay, Jabuutina walaalahan Soomaaliyaa degan, Soomaaliya annagaa degan. Markay noqoto in qolo ay
Doctor, laakiin adoo qof adoo muwaadin Soomaaliyeed inay xoogaa inaa isticmaasho kama fiicna.
Daqiiqad.
Itoobiyana dhul ay naga haysataa, Kenyana dhul ay naga haysataa, taas inaad isticmaasho ma?
Hadda walaalahayna Maya.
Waa siis. Dhulka waa siis.
Ma Ma siina.
Warkaaga marka la turjumo, dhulka waa siis.
Waxaan anaaba waxaan kuu sheegaaba, walaalaheena Soomaaliyeed ayagoo Etoobiya ka tirsan, ayagoo Kenya ka tirsanaa la rabaa annaga nafsadeenoo Soomaaliya Ha.
Maamul ahaan ay uga tirsan yihiin.
Xuquuqdooda inaan u taagnaano.
Waa gartay.
Sidaasi si lamida Jabuuti waxay iyagoo dowladahoo madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan waxay u taagan yihiin haddana ilaalinta xuquuqda Soomaaliya. Arrinkaas dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waa muhiim, waa inaan isu gurmano dhammaantahay. Saa darteed haddii hadda oo
Adaa Jabuuti keena, dad badan waxaa aaminsan fikirka ah, dhalinyaro badan oo soo kacaysa waxaa aaminsan fikirka ah in Jabuuti ay ka mid tahay dalalka aan ogolayn in Soomaaliya nabdoonaato.
Hadda taas maalin kalaan qabanayna, laakiin hadda waxaan kuu
Pointigaas.
Haye. Waxaas waa iska sheeka kuwa raba inay dadka marar habeenshooda. Hadda waxaan ka hadlaweynaa difaaca dalka Soomaaliya oo Jabuuti ka qayb qaata tasxaydana iidana xagga dhig.
Waa mahadsantahay. Ah, waa gartay.
Iidana xagga dhig. Waxaa ku soo haray
Maxaa laga filan karaa?
Maxaa laga filan karaa? Maxkamad haddii la tago, saddex un baa laga filan karaa.
Waa garta.
In la dhaho Soomaaliya ayaa gar leh 100%. Arrinkaana waxaa ii sharaxay saaxiibkii Saalix Maxamed Aluur.
Allah u naxariisto.
Allah yarxamu. Nin Soomaaliya aa meeshaas ku dhintay. Waxaa laga filan karaa Soomaaliya gar leh 100%. Waxaa laga filan karaa Kenya ayaa gar leh 100%. Waxaa kaloo saaxiibkii ii sheegay in laga filan karo 50 iyo 50.
In dhulkii la kala jaro.
Ha, in waxa dhulka isku haysano 120,000 oo square, markii in la dhaho 60 60 in la kala siiyo, iyaduna waa suurtagal. Marka saddexdaasba inaan anaga aan dhammaantahay aan helno, Kenya waxba ay weyso, inay Kenya wax hesho anaga aan weyno, iyo 50 iyo 50.
Saddexdaas tee fiican adiga?
Of course waxaa fiican inaan 100% helnaa.
Haddii la waayo?
50-aa fiican.
Waa tahay. Waxaan siinayaa garsooraha, garsoore Cali Soomaali. Maxaa laga filan karaa?
Waa mahadsan. Horta maxkamadda cadaaladda adduunku wax oo iska furan maahan. Waxay ku shaqeysaa waxaa waaye xeer bay ku shaqeysaa, xeerka badaha, mabaadi'da qaanuunka dowliga iyo curfiga ama dhaqamada adduunka ee ku shaqeysaa. Marka maxkamadduna waxay ka jawaabaysaa dabcan doodaha lasoo hordhigo oo labada dhinac bay ka jawaabaysaa. Marka dooda Soomaaliya ee qadka sidaan waxaa noogula xadeeya iyo dooda Kenya ee ma ahan saxa sidaana saxa ayay ka jawaabi kartaa. Marka annaga saan filanayna waxay tahay in doodanada ay tahay midda xeerka waafaqsan, maxkamaddana loo igmaday inay xeerka wax ku xukunto caalamiga, waana sababta aan u aadna. Marka annaga waxaan filanaynaa doodanada in la qaato oo xadeyntu maxkamaddu ay noqoto go-aankooda mid waafaqsan doodanadii.
Ifaalahaas ma muuqdaa marka?
Doodana waxay ka muuqataa Ifaalahaas dhowr arrin bay ka muuqataa. Waxay ka muuqataa Kenyaanku in ay difaacan waayeen doodoodii, oo maxkamadda horteeda markii la tegay way ka soo baxeen doodii oraalka ahayd, ayagoo dhowr jeer dibdhigay maxkamadda. Sababtay u dibdhigayaan waxay ahayd mar walba inay negotiation Soomaaliya la galaan ay si public u sheegayeen. Haddii marka dooda qaanuunka ay ku xoogan yihiin, maxkamadda ay tegi lahaayeen. Waa naga khibrad badan yihiin, waa naga capacity badan yihiin, waa dal hormaray oo inaga burbur ka soo baxnay, waayo oga cararayaan maxkamadda. Midda kale, doodahooda caadi waba contradiction, way isburinayaanba, waa la arkaa. Haddaad qareenadii markay doodayeen dhegeysanayso kale, xeerarkooda oo domestic lawga Kenya ayaa waafaqsan dooda Kenya ee Soomaaliya. Marka way isburinayaan, taasna waa loo jeedaa. Marka maxkamadda annaga waxaan ka dalbanna waxay tahay in si dhammaystiran loo kala xadeeyo labadan dal. Taas ayaana rajeynaynaa inay ka soo baxdo.
Waata isla xildhibaankaas siinaya. Xildhibaan haye, maxaa laga filan karaa?
Horta annaga maxkamadda waxaan ka dalbanay laba qodob. Qodob waxaan ka dalbanay ah in ay maxkamaddu xadeyso, iyadoo la raacayo sharciyada caalamiga ah, xuduudda badeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu maaha meel siyaasadeed maaha oo iyada wax xeerinaysa maaha. Maxkamaddu shuruuc ay raacdaa, sharciga muxuu ka qabaa ay tirahdaa.
Wax la wada yaqaan.
Marka maybe point of reference waxoogaa inuu 2 degree, 3 degree dhinac inuu waa suurtagal oo meesha laga bilaabayo, laakiin meesha qadku aadayo waa shuruuc caalamiga qoraysa. Marka waxaan is leeyahay Equidistance annaga aan qaadanay ilaa iyo 10 xukun ay maxkamaddu riday, hore u ridayna, qodobkaasay raacday.
Qodobaa la cuskana.
Marka waxaan rajeynaynaa in maxkamaddu sidaan u dalbanay ay u xukunto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dee horena looga dhawaajiyey, mataqaanaa, Kenyaatigu argumentigooda dhan marka horena wuxuu ahaa inaan maxkamadda aan la qaadinba oo waxaan xaal mastuur lagu dhameeyo. Dee annagoo markaan ku adkaysan inaan xaal mastuur aan diyaar u ahayn, Kenyaati ay ku qasbanaadeen inay maxkamadda hor yimaadaan. Waa tan ay dee ay kala leexdeen oo inta dib u dhigeen dhowr goor ay raadiyeen dad na dhexdhexaadiyo ama wadamo Carbeed iyo Qatar iyo Maraykan iyo waxun ay soo raaraadiyeen. Marka aniga waxaan rajeynayaa in xukunka uu dhaco mataqaan.
Waa gartay. Doctor Xasan, Soomaaliya haddii laga adkaado ma aqbalaysaa?
Haddii ma fiiriya doodan maxkamadan waxay u garsoortay Russia iyo waddamo ay ishaysteen iyo Maraykan iyo waddamo ay ishaysteen. Marka xukun Maraykan aqbalay oo Russia aqbashay.
Maraykanku waa diiday, dhowr jeer uu diiday xukumo lagu riday.
Xukunka waa Maraykan waa aqbalay. Midi maxkamadda waa fiiri, yaana isku qaldi midda veto powerka iyo midda maxkamadda.
Maya, waa laba kala yihiin.
May, Maraykan waa aqbaliyay. Marka xukunkan iyo qawaaniinta caalamku, sida uu sheegay xildhibaanku, ma siyaasadeysan.
Waa aqbalaynaa, soo maha?
Made haddaan diidna xaggeen aadayna?
Okay, Kenya, wargeys Kenya kasoo bax maalin wuxuu qoray in Kenya aysan u hoggaansami doonin.
Waa kas.
Haddii Kenya u hoggaansami weyse war?
Maya, okay, haddii fiiri, horta waxaa la rabaa hal arrimaad hadda la rabaa inaan ogaano. Kenyaatigu hadda waxay ku jiraan madaxda Kenyaatigu, dowladda shacbiga dowladda Kenya waxay rabtaa inay iska dhigto inay badda difaacayso. Marka waa inay hadda dadka sii batiriyeyso oo dadka sida anaga nafsadeenna ay u jiraan kuwa raba dadka indhahooda inay jeediyaan. Kenyaatiga laftigooda waxaa ku jira kuwa raba indhaha dadka inay soo jeediyaan.
Waa dacaayad marka Kenyatta sameynaya.
Dacaayad. Marka Kenyaatigu way og yihiin haddii maxkamadda xukunto waxaan sheegaa waxba kama jiraan, laakiin waxay iska rabaan inay iska dhigaan niman wadaniyiin oo of course cid kasta wadaninimo ay ku ratikacsataa. Kenyaatiguna dhinacooda u ratikacsahayaan.
Uhuru Kenyatta wadaninimo ku soo wada, waa gartay.
Marka ratikacsigaas camal ay ka wadaan mooga, haddii maxkamaddu soo baxdo, they should accept, no way to reject. Waa inay aqbalaan, waana aqbalayaan, no way.
Togsina xildhibaanka hal mar siina. Waxaan siinayaa Cali Soomaali. Haddii wadan diido, maxaa sharuuca u yaala maxkamadda oo ay kula macaamilayso? Hadduu wadanku yidhaha anigu ma aqbalayo, ama markuu xukun dhaco, maxaa la samayn karaa kadib? Ma laga laaban karaa? Racfaan ma leedahay?
Horta laba arrinaa kala jiro. Xukunka asaga awoodda uu leeyahay, xukunka awoodda uu leeyahay waxaa waaye inuu dhinacyadii maxkamadda imaaday awoodooda aqbalo uu qasab ku yahay. Waa qodob.
Waana dhinac kasta ka aqbalaa.
Ha, xeer hoosaadka maxkamadda, xeerka iyo Qaramada Midoobay xeerkeedana cahdiga ku qoran yahay. Macnaha xukunka awoodda uu leeyahay, laakiin dhinacyadu inay fuliyaan waa arrin kale waaye. Dhinacyadu waa diidi karaan yani, laakiin waxaa loo arkaa dowladdii diido xukun maxkamadda cadaaladda dowlad marada ka dhacday oo international lawga aan u hogaansameyn. Laakiin way dhacday doodda. Marka diididda ah dood ku salaysan ma ahan waxaan diidnay xukunkii maxkamadda, laakiin mar walba waxay ku doodayaan justification ah xukunka maxkamaddu sidaan ayuu ku duran yahay, nama siin waqtigii, ma awood uma lahayn. Maraykanka wuxuu laba jeer wuu diiday, inkastoo gadaal uu ka aqbalay, laakiin Nicaragua Maraykanka 86-dii kiis kala dhexeeyo oo qareenka hadda anaga noo doodaya Oo Maraykanka uu xaggana ka doodayay wuu diiday. Ugu dambeyn UN ta ayaa culaysaa saartay, waa gadaal waa iskaga aqbaleen. Chinaha waa diiday, ayaga Colombia oo kale waa diideen, South Sea waa diideen. Hadda 2018, 19-kii Maraykanku wuxuu diiday kiis Iiraan ay kala dhexeyso Cabdulqawi uu gudoominayay. Ha, weli waa socotaa inkastoo marka
ku saabsanaa heshiiskii 2015-kii.
Marka hal arrinaa jirto, xeerka caalamiga wuxuu kaga duwan yahay xeerarka domestic, awood qasab lagu fulinayo ma lahan badan. Laakiin hadda Qaramada Midoobey oo kale waxay leeyihiin haddii xukunka maxkamadda uu soo baxo, caadiyan waa inay dhinacyadu fuliyaan. Hadday diidaan, Qaramada Midoobey golaha ammaanka ayaa lala hoosgelayaa, tallaabooyin amni baa laga qaadi, dowladdu saaxiibadeed inay iyadu kala hadasho fulinteedii ilaa marka ugu dambeysa dagaal ayuu tagaa fulinta xukunka. Yani meesha haddii ay tegi gaarto ayay tegi kartaa.
Xildhibaan Cali Balcad, haye.
Waa run. Horta maxkamad, horta go'aanka maxkamadda ma aha go'aan oo horta appeal laga qaadan kara ma aha, waa final waana binding. Maxkamaddu ma laha ciidan wax fuliya ma laha, laakiin Security Councilka ama hay'adda golaha amniga Ayaa mas'uulka, ayadaa marjac u ah.
marjac u ah.
Asna de waa hay'ad siyaasadeed waay. Dabcan wuu ku khasban yahay in go'aankii maxkamadda hal fuliyo uu yiraahdo, uu ka soo saaro resolution waa leeyahay, laakiin tallaabooyinka ku xigay oo ahaa in waddanka cunaqabateen lagu soo rogo ama la cadaadiyo ma qaadi doonaa? Tusaale waxaa noogu filan magaalo waxaa jirta ku taala dalkan Eritrea oo la yidhaha Badme. Itoobiyaanka qabsaday mataqaanaa 20 sano ka hor. Eritreanka waxay ka dacweeyeen ICJ ka dacweeyeen, Eritrea loo xukmay. Waagaa Meles Zenawi aa joogay, Afwerki nin adduunka baraaya ka oo liito oo la neceb uu ahaa. Etoobiya laguma qasbin. Ha ka baxda waa la yidhi, laakiin tallaabooyinka loo baahnaa oo ahaa in la cunaqabateeyo Lagama qaadin, laguma qasbin.
Lama qaadin.
Laakiin xeerarka caalamiga waxay dhigayeen inay Badma ka mid tahay waddanka Eritrea, Etoobiya aysan lahayn. Markuu Abiy yimid wuxuu yidhi magaalada waa dhiibi, hadduu dhiibi. Marka waa suurtagal Kenyaatigu inay yidhaahdaan go'aankan ICJ ma ogolaanayno. Dabcan cadaadiska loo baahna inay la kulmi waa laga yaabaa, laakiin waxaan marna dhacaynin in cid dambe ay maalgeliso ama kambani dambe uu maalgeliyo Ha.
Soomaaliya loo Faa'iidadaasaan qabeen.
Marka aakhirka anagu dhulkan waa noo imaanaya haddii naloo xukumo.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Haddii doctorka imaana, haddii Soomaaliya guuleysato oo 12-ka bishan lagu dhawaaqo Soomaaliya ayaa kiis ku guuleysatay, yay tahay ama kooxdee ama qofkee ama dowladee loo tiirinaya creditka ama sumcadda guushaas la gaaray?
Qof loo tiiraa ma jirto, waa difaaca dalka Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya. Yacni fiiri, sax waaye, Cali asaga ayaa masalan xafiiska jooga ka shaqaynaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka hawsha bilaabay, Doctor Fuuzi waa wasiirkii arrimaha dibadda, Bayle waa wasiirkii arrimaha dibadda, Ciise waa la taliya amniga qaranka, gabadhi aan sheega Muna waaba maskaxdii.
Ilaa hadda waxaa ku wareegaysaa 2014-ka tiimka aa ku wareegaysaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma sheegaysa hadda jooga oo shaqadan wax ka qabtay dadka? Haye.
Waa soo May, haddaan isugay.
Weli hal dhinacaa jirtaa. Haye, bobsi, bobsi.
Until today.
Waqtigan u socday.
Taas keliya ma aha.
Haye.
Wuxuu waa dareenka iyo moralka wiilashan dhalinyarada. Waxay rabaan dalkooda waxay rabaan inay badbaadaan. Marka feelingka qofka, dareenkiisa qof kasta, firi, dadka Soomaalida waxyaaba waxaa jira isku khilaafsan yihiin, sida federaalkan oo kale iyo dastuurkan inta aan ku wata iyo sida loo sharaxayo iyo arrimihiisa waa isku haysanaa, laakiin dalka Soomaaliya iyo xidigta buluugga iskuma haysano.
Waa sax.
Marka inaanay isku haysan maya, dhammaantaan waa guulaysan. Kuwii shaqada qabtane dalkoodii dadkoodii u adeegeen. Taas waay waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Saaxiibkiisa waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, loo baxshaan.
Ka war. Ceel ha lagu magac Waa taas arrin muhiim ah.
Ujeedaa.
Ka waran haddii dowladda hadda jirta, dabcan xogaha la helayo, dee dowladda hadda waxay diyaarinaysaa dib inay dabaaldegaan oo madaxweynuhu campaign sameeyo, ku ololeeya arrintan. Dee qoladan haddii credit-ka sheegtaan, ka waran hadda joogta?
Horta ma rabno arrintan inaan siyaasadayno ama Anigu badda Soomaaliya waxaan ka taaganaha national position.
Haye.
Aniga waxay ii tahay qadiyad qaranay ii tahay.
Qolana ma sheegi karto Soomaa
Qadiyad qaranna in lagu kaambigalo. Aniga hadda tusaale ahaan record waxaa ah oo Goobjoog laga helaa oo meelo badan laga helaa, anoo dhahaya markii oo madaxweyne Farmaajo yar mar dhexo waxoogaa oo dhaqaale loo baahday, dhahaya dadka Soomaaliyeed waa inaan lacag iska aruurino, aana daba kacno madaxweyne Farmaajo. Ano madaxweyne Farmaajona wax badan iska soo horjeedna, laakiin badda in on record waxaan dhahay asaa noo imaam, imaamna waa noo ah.
Aad iyo Asagana waa marka asaa noo imaama, dabaaldegan asaga nagu hogaamina guusha aan gaarno.
Marka arrinkaani Horta Adigu horta dee adigu adaad meel u socoto.
Waa tahay, waa doctor, waa mahadsantahay.
Fiiri, salaam calaykum. Haddaad is leedahay
Haddii madaxweynihii marna waa aye.
May, adiga sug. Haddaad adigu aad arrintii Soomaaliya, badii Soomaaliya ka hadlaynay, haddaad anigii Farmaajo ka dhigto, waa ku dhiishay marka.
Marka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sorry. Waxaan siinayaa Cali Soomaali, yaa qaadanaya creditka guushan ama sumcadda guushan?
Qadiyadan dabcan ummadda Soomaaliyeed qadiyad u wada taallo weeye. Intii kasoo shaqaysayna waa mahadsan tahay. Dee dadka dhan, dadkii si gaara shaqada hayeen waa ku mahadsan yihiin. Guushana dalkaa iskale iyo dadka.
Waa mahadsantahay. Ay, xildhibaan, adi politician tahay.
Sida saaxiibada sheegeen, waa horta arrinta waa arrin masiiri ah. Waa hadday wax naga dhumaanne, Soomaaliya dhan bay ka dhumeen, annaga iyo kuwa naga dambeeyay ka wada dhumeen. Haddaan helnana, annaga iyo inta naga dambeyso yaa wada heshay. Qadiyadan haddii la rabo in cid ay credit sheegato, horta waa cidda iyadoo aan cidna mas-uuliyad saarnayn kuna qasbanayn bilowday, waa Muno Sharmaan. Waayo, Muno Sharmaan shaqaale dowlad ma ahayn, mushaar dowlad ma qaadanayn, kursi looma dooran, qof New York degan, shirkad weyn oo caalami u shaqeyso, looyaraday ahayd. Ayadaa mas-uuliyad Soomaalinimo qaaday oo raadisay. Inta kale inta shaqaalay wada ahaayeen, ama madaxweyne ha ahaadoo nin la doortu ahaa, ama xildhibaan ha ahaadoo nin mataqaanaa shaqada Nin shaqadaas loo Shaqadaas nin loo dhiibtu ahaa.
Jawaari asna. Jawaari asagana.
Dabcan gabadhu markay go'aanka maxkamadda soo jeedisay, cidda go'aanka qaadatay wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uuna kala tashaday Guddoomiye Jawaari oo ahaa labada qofood ee go'aanka wada qaatay oo go'aanka gaaray. Marka haddaan maxkamadda la geyn lahayn, dee waxaanu shaqa maba la qaban lahaynba.
Waa gartay.
Marka ani go'aan, ani credit waxaan siinayaa Muna Sharmaan iyo cidda go'aamisay in maxkamadda la geeyo.
Haddii lagu yidhaahdo, doctore, aad positionka Madaxweyne Farmaajo ku fadhi lahayd oo guul la gaari lahaa, dadkii ka soo shaqeeyey hawshan maxaad ku abaalmarin lahayd ama maxaa jeclaan lahayd in abaalmarin looga dhigo?
Hal aan dhamaystiro. Anigu waxaan qabaa haddii xitaa aan guulaysano, dee dabcan dee dad waxooda helaan nahay deg oo weyn oo dee Political sensitivity kaloo sii abuura oo waddanka aan dariska nahay iyo mataqaa colaad kale sii abuura, ani waxaan qabaa inaan loo baahnayn.
Looma baahna. Professor, su-aashan ku weydiiyey, doctor Xasan, waxaan ku weydiiyey dadka aad maanta dhan mid midka u tirinaysay oo shaqadan qaran soo qabtay, maxay mudan yihiin in lagu abaalmariyo?
Waa ku sheega wax kasta oo dadku marka ay dagaal tagaan oo qaranka la difaacayo, haddii la guuleysto, dadkii frontlineka ka dagaalamay dhammaantood waxaa la siiyaa bilidgeesi qaran, midda ugu sarreysaa la siiyaa. Saa darteed haddaan kiiska ku guuleysano, dadka aan tirinaya dhammaantood waa in la siiyo bilidgeesi la siiyo.
Maasha Allah. Waa tahay, gabagabadii ayaan joognaa. Cali Soomaali aan weydiinayaa gabagabadii waa haddaan guuleysanay oo guushii lasoo qaatay, maxaa tallaabaa xiga, maxaa xigi kara?
Laba guulaa jirto. Mid waa mid in xukunkii maxkamadda lagu guuleysto oo adiga saa rabtay oo doodaadi la aqbalo, la xukumo. Midna waxaa waaye in wixii aad raadinaysay aad gacantaada soo galaan. Marka waxaa dhiman, aniga waxaan isleeyahay shaqada ugu weyn waxaa weeye in laga shaqeeyo oo kambeynka iyo ololaha loo galo sidii Kenya culays loogu saari lahaa inay xukunka maxkamadda aqbasho, oo golaha iyo saaxiibada iyo dowladaha iyo Qaramada Midoobey iyo cunaqabatayn haddii ay diido sidii loo saari lahaa. Iyo in dadkii meesha ku shaqaysanaya oo shirkadihii sidii meesha looga bixin lahaa oo loola xisaabtami lahaa, taas sidii looga shaqeyn lahaa oo haddii aan guulaysano, taas ayaa shaqo culus ah.
Isla su-aashaas, haddii aan guusha soo helno, maxaa xigo tallaabaa loo baahan inaan qaadno, doctor?
Waa sida garyaqaanka uu sheegay, haddaan guulaysano waxaa la rabaa inaan process garayno wixii naga maqnay nagula haystay. Waa inay milku gacanteena soo galaan, gacanteena si soo gelayaan. Waayo annagu sideennaba maadaama aan hadda aan dowlad yani aan isku filnayn aan nahay, annagu waxaan jirnaa dhinaca qaanuunka iyo xeerarka caalamiga international. Hadda waxaan noo soo celihan oo u dacwoona waa maxkamadda. Isla sidaas oo kaleeto waxaan u dacwoonaynaa UN-ka, waxaan u dacwoonaynaa Midowga Africa, waxaan u dacwoonaynaa IGAD, waxaan u dacwoonaynaa Golaha Amniga Adduunka, waxaan u dacwoonaynaa cid kasta oo nagu taageeraysa qaanuunka, leanna aniga qaanuunka caalamka ayaa sideen haddana hal arrin oo kalaa jirta oo muhiim ah. Soomaaliya markii ay 91-da ay dowladdii dhexe militarigu ay hawada ka baxday, Security Council waa fadhiistay. Golaha Amniga Adduunyadu waxay soo saareen, I think, 721 inaa umalaha resolution ay soo saareen. Waxay yidhaahdeen, number one, midnimada iyo bidqabka qaranka Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka bidqabka Iyo wadajirka qaranka Soomaaliya ee lama taabtaanka ah badda waa ku jirta.
Waa garta.
Marka saas darteed Soomaaliya waxaana ilaaliyo haya oo xuduuddeena ilaalinayo oo hawadeena ilaalinayo oo baddeena ilaalinayo qaanuunka caalamiga.
Golaha
Marka annaga waxaa nagala rabaa marka inaan noqono dad u hoggaansan qawaaniinta caalamiga.
Isla su-aashaas si kooban, maxaa xiga haddii aan guusha gaarin?
Dabcan waxaa xiga dee siduu labada gudoomiye iga horreeyay ay sheegeenba, waa in dee maxkamaddii markay go'aan ka gaarto, sida go'aankaa loo fulin lahaa in laga howlgalo. Dabcan tallaabada siyaasadda u baahnaan doonaa. Maxkamaddan waxaan ka dalbanay laba qodob: qodob ahaa in ay badda noo calaameyso iyo qodob ahaa in ku xadgudubkii lagu xadgudbay shirkadihii ku xadgudbay ee ka shaqeeyey in daatooyinkii ay ka aruuriyeen iyo xogtii ay ka aruuriyeen iyo magdhow inay ka bixiyaan. Marka maxkamadda waxay xukmi doontaa haddii qadka ay sidaan rabno ay nooga xukunto, waxay kale xukmi doontaa in shirkadihiina ay daatada nagu soo wareejiyaan amri doontaa. Sidoo kale waxay amri doontaa in magdhow ay naga siiyaan. Marka waxaas dhan u baahnaan doona mataqaanaa in la dabagalo.
Dadka Soomaaliyeed qaar ayaa weli walwal ku jira oo isdhahaya ama laydinka adkaadaa ama laydinka guuleystaa. Dadku siyaasadda waddanka jirtana dee saameynay ku leedahay, oo waxaa laga yaabaa hadda inaan kiiska si looga mashquulay. Maxay tahay message ugu dambeeya ee garyaqaan Cali Soomaali aada u dirayso ummadda Soomaaliyeed, fariintaada ugu dambeysa?
Aniga waxaan isleeyahay horta maba dhowo oo ma foga yani xukunka maxkamadda. Mana ahan markii ugu horeyso oo maxkamaddu ay ka garnoqdo dacwad bad la xiriirta ama xadeynteeda. Ilaa maalinkii la aasaasay 1945 ilaa hadda ayaa dacwaduhu dowlado aana soo marin mala waa yaryihiin. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in hadda midan waa mid bilow ah, sidii Kenya ay badda usoo haweysatay. Waxaa kaloo jira dowlado badan oo daris ah oo dhinacyo kale oon badda noo xadiisnayn oo murano nagala dhexeeya weli aanan soo shaacbixin. Marka waxay tahay in laga shaqeeyo waxaa weeye sidii bal dad baddaas loo ilaalinayo iyo dhulka dayacaadda ku jirto, dee xuduudihii siday u dayacan yihiin iyo sidai qawaaniintii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa iyo ciidamadii iyo wixii u baahneed, iyo in dee baddan aan la isaga faanin resourceka ku jira lala soo baxo oo dadka looga faa'iideeyo, waxaa weeye kalluunka iyo shidaalka iyo ku jira. Marka si loo ilaalin lahaa oo hadda kadib dowladaha hadda noo dambeeya gaashaan looga sameyn lahaa, taas ayaan baaqa u diray.
Messageka ugu dambeeya.
Okay. Sida caadiga ah haddii maxkamad la tago, Soomaalidu waa maamaaday, waxay tirahdaa gari laba nin kama qosliso. Haddii maxkamad la tago, kulley cid unbaa guulaysa leh. Marka haddii aan guulaysanane ee guushaas sidaan u dhammaystiri lahayn. Haddii nagala guulaysto, in nagala guulaysta ma rabo, laakiin hadday dhacdo Waa in aqbalno, waa inaan aqbalno.
Waa inaan aqbalnaa.
Sababtu waxay tahay hadda saacaddan la joogo Soomaaliya waxaa ilaaliya qawaaniinta caalamiga ayaa ilaalisa. Waxba tari mayso indha cadeys iyo wadaniyad iyo wax oo macno aan lahayn oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay dadka kale ku marin habaabiyaan, waxba nooma tarayaan. Waa inaan xaqiiqada aqbalno. Haddii la dhaho Xasan Sheekh hee labada gacamood midaa lagaa goyna, ooyin waxba ii tiri mayso. Waa inaan dhahaa okay, hala gooyo si aan inta laigu dawo aan hore u socdo. Adi kale ooyin mugta waxba tiri mayso. Marka haddii aan guulaysanana waa guulaysanay, guushaan dhammaystiraynaa. Dee haddii nagala adkaadana waa inaan aqbalno. Taasi full stop.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Dabcan dee annaga markaan arrintan dacwada geynay oo dhulkaygana in nalagu haysta aan dareensannahay, dacwada waxay ka soo baxa dee waa inaan aqbalnaa. Sidee u dhacdaba inaan aqbalno waaye. Maxkamadan waa maxkamad aan abiil laga qaadan oo mataqaana waxay leeyahay binding yihiin, in aqbalno waa ku qasbannahay. Haddaan guulaysana waxaan leeyahay dee dadka Soomaaliyeed dee dhul naga maqnaa yaa noo soo noqday. Kenya iyo annaga dad derisaan nahay, Ilaah baa deris naga dhigay oo annaga isma aana dooran. Wax naga dhexeyn badda waa ka badan yihiin. Wax badan naga dhexeey, kumanaan Soomaaliya Kenya degan, kumanaan Kenyada Soomaaliya ka shaqeysto. Arrintan inay abuurto arrin mataqaanaa siyaasadeed oo cara ay ka abuurto kule dhinacayna oo annaga aan mas'uul ka nahay inaan loo baahnayn yaan ku talinayaa, oo ay noqoto mataqaanaa inaan noqono dad dee shuruucda caalamiga ah u hoggaansamay inaan noqono yaan filaya, oo aanan noqonin dad cadiifad iyo mataqaanaa ay qaado ama dagaalo aan loo baahnayn, caro aan loo baahnayn abuur inaan noqonaan rajeynayo hadduu leeyahay insha Allah.
Waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Madasha Goobjoog oo aan toddobaadkan uga hadlaynay kiiska badda ee yaalla Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Hague. Waxaa igala qayb galay barnaamijka toddobaadkan garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena sharciga iyo qawaaniinta bartay.
Professor Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo jaamacado kale oo dalka ku yaala, iyo Xildhibaan Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad, agaasimihii hore Madaxtooyada Qaranka, kiiskana si fiican ula socday. Dhammaantiin waan idinkaga mahad celinayaa ka qaybgalkiina, waqtigiina iyo dooda caafimaadka qabta ee halkan aan maanta kusoo bandhignay. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Tan iyo kulantadeena dambe, nabadgelyo. Kulanti wanaagsan.